Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida tacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheekana baqin, oo idinla soo dhowaada. Aad iyo aad u soo dhowaada. Share gareeya shaashadan, garaaca. Waxaan waa aragtaan laba wajiilayaal, double face, siyaasadda double faceka waa ka baxay ninkaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boorkay ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan oo idinla soo dhowaada. Kadara dibi dhalo, kadar oo dibi dhalo. Maanta maxay maraysaa? Kismaayo nagu shubay. Allah ya Kismaayo, Kismaayo, mar labaad Kismaayo. Munaafiqiin Ilaahay ka furatay, Ilaahay ka furatay, oo mooda dadka Soomaaliyeedna inay caqliga laayihiin, duum yihiin. Waaba dee waa laga arkayba. Macnaha shacabka Soomaaliyeed baa waxay yihiin wax dhintay oo baktiyey oo wixii la rabo meeshii la rabo laga soo xidhi karo. Meeshii la rabay baa laga soo xidhaya. Maxay tahay waxan laba wajiilayntani? Maxay tahay? Lama rabo in hore loo socdo, lama rabo. Jas waxay rabaan inaan meeshaa fadhfadhinno, isku kaaya bedelaan, na haystaan. War aniga Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaan, ka diiday 21 years later, wax 22, 21 sano ka badan Maxamed Siyaad Barre ani waa ka diiday. Idinkaa isu kay bebedelaya miya? Lacadii dhashay wasa. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dowladda dacaladeeda ka joogtaan. Maanta another day. Soo dhawaada. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin. Aniga taasaan ba aaminsanahayba, he is the leader of the country. Marka koowaad hambalyaan ku leeyahay, madaxweyne, inaad kii Nairobi garafka ku dhufatay. Marka labaad hambalyaan ku leeyahay, madaxweyne, kii Kismaayo inaad garafka ku dhufatay, dhiilkiina aad dhinac u riday. Madaxweyne, mar labaad waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo. Siyaasigu ha kaa ahaado midkaas. Midna waan idiin sheegaa, Soomaaliyeed, siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Xagga iska dhig. Waa munaafaqnimo, waa ehelunaarnimo. Siyaasi halkan ka quraacday, halkanna ka casheeyey, halkanna ka qadeeyey haddaad aragto, bastard bastard dhalay oo horgala oo aan mowqif iyo siyaasad iyo hadaf midna lahaynin waay. Anaga hadda kuu sheegayni, anigu Mareexaan ma ihi, Daaroodna ma ihi, laakiin waxaan kuu caddaynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku taageersanahay hadafka Soomaalinimada, sharafka, karaamada, qabka iyo macalinka siyaasadda. Taas waxaan ku taageersanahay. You must have a choice. Haddaadan choice lahaynin, waxaa tahay la hayste dameera, nin gumaysi ku jiraa tahay. Aniga choice aan leeyahay, choicekaygana waa kaas. Choicekiisuna waa in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la dhiso. Intaasaan ku taageersanahay. Xaafidullah, xaafidullah, Allah noo kaa daaya. Madaxweyne, sharaf baa leedahay, karaam baa leedahay. Haddaad u socoto, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u Kismaayo, madaxweyne, dhiiqaa lagu ridooyaa, dhiiqo musquul gaarsiiya, iga gaarsiiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaad Kismaayo tagto, aniga bees hooyaday kuma dhalin, aabbahay kuma dhalin, isku qabiil ma nihin. Nabaday kuwaasaan kugu darayaa, xaabadaan kugu darayaa, xaabada waana ku shidanayaa. Warku macad yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaad Kismaayo tagto, dhiiqaa lagu ridoyaa, musqul haddaa ku dhacdo, dee anigu waxa saxarada musqusha igaga dhacda kama daba tago. Saxarada markaan musqusha geeyo waa falaashaa, ma raaco, because I don't go with the nijaasa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la yidhi adkaysi afeef faro lahow ama adkaysi dambe lahow. Aniga hadda waa afeefaha. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay, musqushaas haddaa ku dhacdo, I'm flash, waa ku flashaya. Hadda iga gaarsiiya. Qof walba oo nabad iyo nololna waa sidaas, waa tabtaas. Waa qofka nabad iyo nolola oo sax ah oo caqligiisa iyo damiirkiisa uu shaqaynayo, Soomaalinimo ku shaqaynayo, dalka iyo dadka ku shaqaynayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu shirkaas tago, dhooquu ku dhacay musqul. Ma waxaan anigu gartaad madaxweynahaygiioo garan weyde? Ma waxaan anigu gartaad hogaamiyahaygiioo garan weyde? Dhooqo waay dhooqo. Siciid Cabdulaahi Deni Mulaaxo, gaal gaal dhalay oo Ilaahay ka go'ay oo kufriyey oo calool weyn oo aan Soomaalinimada dhinacna u ogolayn, Kismaayuu iska sii qallajiyey. Waa kaa, waa ka degey. Waa haynaa Mr. Shariif iyo Caga Dheere. They will come tomorrow there in Kismaayo, motherfuckers. Beri taga. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, aniga Dacar nabad iyo nolol, nin Kismaayo tegey markii hore wuxuu iila mid yahay ey beri hore baktiyey. Anaa runta kuu sheegaa. Sababtu waxay tahay, maaragtaa sawirkaa hoose? Maaragtaan? Si fiican u fiiriya oo share gareeya baalka horya, share gareeya baalka. Haddii kale naga taga, naga taga. Haddii kale share gareeya. War meeshaan anaa iskale. Waxaad share igula noqon kartaa inaad share garayso, shaashadda garaacdo, meel dheer gaarsiiso baad share igula noqon kartaa. Inaad dalkaan iyo dadkaan ila difaacataad share igula noqon kartaa. Waxaad wax ila yeelan kartaa markaad dalka iyo dadka ila difaacato, aad intana ila yeelan kartaa. Haddaad iska soo fuulogeliso, share iska soo saarato, maxaa kaa dhibaysaa? Dalka iyo dadka aad ila difaacata. Anaaba hadlaaye, adiga like-ta iyo share-ta ku dadaal, dalkan difaac. Sawirkaa maxaa idinkaga muuqda maanta? Halka ayaa ka maqan? Xasanaa ka maqan. Farmaajo maan gelaynaa meeshaas? No, never, never. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sawirkaas markii lagu ridaayey waay oo qarannimada Soomaaliya, sharafka, karaamada la duminayay ee lalahaa Farmaajo waa tuug, aniguna aan lahaa ma aha. Laakiin haddaad replacement ku samayso oo aad halkaa gasho sawirkaa, adigu aad gasho, madaxweyne, wixii lagugu sheegayey aa sax ah. Ha gelin, ha gelin. Warku ma cad yahay mise ma cadda? Haddaa gasho, Ciisa budiin, Muusa budiin, aniga isma naqaanaba. Soomaaliya waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, siyaasadda laba wajiilaynta ah ee ah siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtaa ay leedahay. Fuck off, ma jirto. Aniga ma leexleexdo. Hal hogaamiyaan leeyahay, hal hadaf baan leeyahay, hal maskaxaan leeyahay, hal calqiiliyaan leeyahay, hal wadanaan ka soo jeedaa, hal qofaan ahay. Maskaxdaydu waa igu filan tahay. Soomaalinimada in wax lagu hago waa garataa, laakiin ila meerayso dhuusa dhaqyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay fariintan ku socotaa si toosa, leexleexasho lahayn. Aniga cidna inta iguma dheganaa, cidna siyaasad aan ka hadlayo mushaar iguma siiso, kamana qaato, mana yeelo. Xor, qof xor ah oo sidii hooyadii u dhashay xor u ah, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku dhashay, madaxweyne uu Maxamed Siyaad Barre u ahaa, madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre uu waxbaray, dugsi sare ka soo saaray ayaan ahay. Waxaan gartaa the good way sidii Maxamed Siyaad Barre wax ii baray. Inkastoo aan caasi noqday oo aan isagii riday oo aan Villa Soomaaliya ugu dhacay oo aan dadkii u daatay ka mid ahaa, haddana waxaan leeyahay istaakfirullah, Ilaahayow kuwii aan raacay maxay ahaayeen? Way qaldeen, sorry. Waa lay qalday, sorry, waan ka noqday, dib dambe lagu noqon maayaba. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku taageersanahay soo celinta Soomaalinimada dalka iyo dadka Soomaaliya. Hadduu Kismaayo tago oo sawirkaas oo hadda dadka Kismaayo kusii gurmaya Xasan Gaal ka maqan yahay oo Farmaajo halkaa galo, isma naqaano Farmaajo. I don't know you and you don't know me either. Waxaan rabaa inaan sheega marka oon caddeeyo anigu hadafkayga reer nabad iyo nololow. Maxay idinla tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu halkaa tago, ma sii taageeraysiin mise?
Dhulkaan ka taagaynaa weliba istiqaaladana waa kala noqonaynaa, waa kala noqonaynaa, zero aan soo istaajinaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ka soo xiraa. Laa ilaaha ila Allah. Anaa inta ka soo xiro, sida dowlad iyo urur iyo xisbi loo dudumiyana waa aqaanaahe, inta ka soo xiraa dhulka ka taagaa, cid iga celin kartaana malaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow qurxow, waxaan sii wada joogi karnaa oo aan ku taageeri karaa oo aad madaxweynahayga ahaan kartaa haddaadan Kismaayo tegin. Dongo waa ku celihaa, ku celcelihaa, madaxweyne ha tegin. Sababtaa ugu celcelinaa mataqaanaa? Waan jeclaa ninkan. I like him, wallahi billahi tallahi, I like him the way it is. Madaxweynenimadiisa, sharafkiisa, hogaamintiisaan jeclaa. Waa that's why aan hadda videogan aan livekaan usoo galay. Madaxweyne ha tegin, madaxweyne ha tegin. May maqlaysaa? War share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca, historygan ii qabta. Allow ma kula tegiyey, allow ma kula teliyey. Ilaahow markhaati ka ahow, Soomaalay markhaati ka aada. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, Kismaayo ha tegin. Maxaa kaa yaalla? Laba mid dooro: quluubtayda iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed, qalbigayga iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed iyo Kismaayo, mid dooro. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre hadda ka hor 7 minutes markii lagu baxshay baan waxaan u qoray fariin, videona waan u duubay. Waxaan ku yidhi: Xasan Cali Khayrow, Nairobina ha tegin, Villa Soomaaliyana yaanan kugu dhex arag. Wallaahi waa ku taageersanaanayaa forever. Haddii kale haddaan Nairobi kugu arko, Hotel Jaxiimo kugu arko, is up to you. Dhulkan kaa soo taagaa, dhulkan kaa xilaa, weligay dambana layga kaa dhaadhacsiin maayo. Sidii bay noqotay maanta. Wallaahi laygama dhaadhacsiin karo, wallaahi maanta laygama dhaadhacsiin karo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo Xasan Cali Khayre waa nabi Ilaahay soo diray, ma yeelay? Maba dhacaysa moogta. Ilaahay nebi kalema soo diraayo, soo moogid? Waa haddii la idhaha xitaa ma aaminayo, ma aaminayo. I don't believe it. Haddii la yidhaahdo Xasan Cali Khayraas madaxweyne Soomaaliya ka noqday, xitaa indhahaas ka xirayaa 4-taa sannadood. Xarigaa inta qaato maro guduudan aan indhaha ku xiranaa 4 years, one second ma ka fugayo xitaa, si aanan wax u arkan. Dumb dhagahana waa xiranayaa. Dhakhtarrada South Africa inta taga, dhakhtarka ugu weyn aan waxaan leeyahay, "Dumb and deaf 4 years iga dhiga." Maxaa dhacay haddii la yidhahdo iska ilooba, dhagahana itira, indhahana iga xira for 4 years, saas aan ahaado. Soomaydaan garanada. Waxaan idiin sheegaa marka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, TikTok live baan u galay, video baan saaka galay, mid baan hadda wadaa, boostayaal badanaa soo qori doonaa. Sababta aan u samaynaya waxay tahay waan jeclahay, waan ku laxa jeclo weynahay, laxa jeclo saa'ida iga haysa in aan ka soo xidho ma rabo. Haddau Kismaayo tago, kala dhimanay, kala tagnay, kala fogaanay, dhulkana ka taagay, dhulkaan ka taagaya, anaa ka taagaya, anaa ka rakibaya. Soo fadhiisaa le waryaa, halkaas soo fadhiiso, soo fadhiiso, no respect. Alla Ilaahayow, haddaba aamiin idhaha. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan jeclahay, hankiisa inuu sarreeyaan jeclahay, inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed xukumaan jeclahay, inuu madaxweyne ii noqdaan jeclahay. Ilaahu siyaasadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo diintiisaan jeclahay. Rabbiyow, saamihiisa Kismaayo ha u qaadin. Haddaad rabto inaan isku waarno, Ilaahayow, saamihiisa Kismaayo ha u qaadin. War balaamiin soo qora. Wallaahi baanan bini aadan taas u samaynayn. Waxaan u samaynayaa oo keliya ta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waan ku dhaartaa. Dadku hadda markaan dhulkaa maraya arkaan Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo iga daba yidhahdaan. Wallaahi waan ku raaxaystaa anoon magacaygu Farmaajo ahayn baa dadku "Waryaa Farmaajo, dacar Farmaajo" yidhaahdaan. Wallaahi waa ku farxaa iyo bilaahi iyo tallaahi, qalbigaan ka farxaa. Iyaguna way ugu xumaynayaan, mogtaadi, way ugu xumaynayaan.
Laakiin ma qofka yiraahda dacarow dacarow, ninka yiraahda Farmaajo, war Farmaajo, ninka yiraahda, Rabbul Cisa qalbigaan uga duceeyaa, guulayso ma idhahdaa, shukran, jasaakumullahu. Sabab mataqaanaa? This person waxaan ka dhex arkaa Soomaaliya, waxaan ka dhex arkaa nolol, waxaan ka dhex arkaa nabad, waxaan ka dhex arkaa sharaf, waxaan ka dhex arkaa inuu yahay weli Ilaahay u soo diray dadka Soomaaliyeed, laakiin weli ay garan la'yihiin baan u arkaa. Hadduu Kismaayo taga marka maxaa dhacaya? I am sorry myself. I'm sick and tired. I am sorry. Aad baan uga xumaanaya. Qalbi jab, maroora dilaac ka ugu weyn baa igu dhacaya. I'm going to get a disgrace. But doesn't matter. Qofaad jeclaatay waa kugu xumaadaa. Hooyadaa un baan kugu xumaanay. Hooyadaa un baan kugu xumaanay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo! Wuu! War may maqlaysaa? Halow! Ilaa adeer iga gaarsiiya. Kismaayo ha tegi. Haddaad Kismaayo tagto dhooqaa lagugu ridoyaa, madaxweyne. Wallaahi dhooqaa lagugu rido. Musqul Xasanaa ka soo baxay oo Villa Soomaaliya fadhiya. Meeshaas yaan lagugu camcaminin. Meesha hadda Xasan, meesha hadda Xasan sawirka kaga jiro maaragtaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ilaah baan kugu dhaariyey. Ilaahay isku kaa rakibay baan kugu dhaariyey. Qalbigayga ilaali. Qalbiga quluubta shacabka Soomaaliyeed ilaali. Ha tegin. Sidii kii Kismaayo aad u qaadacday u qaadacay, kuwa kalena kaa daba qaadaceen. Kii Nairobi sidaad u qaadacday kanna u qaadac. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Ilaah 9 sannadood wax allaaliyo waxaan xoola lahaa adaan kugu waayo loo baabaashay. Qadiyadaada awgeed inaan ku taageero. Soomaali oo dhanna waa ogtahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaa asxaan ii sameeyo. Shirkaa Nairobi, shirkaa Kismaayaha ka qayb gelin. Ii sheer gareeya walaalayaal. Ilma adeerayaalow, ii sheer gareeya fiidiyogan, ii sheer gareeya, meel dheer ii gaarsiiya. U geeya madaxweynaha, ku taagereeya. Ilma adeerayaal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Ilaah baan kugu dhaariyey. Saddex jeer Ilaah baan kugu dhaariyey. Kuwii shalay dowladdii quruxda badnayd ee sharafta badnayd ee caalamka lagu dartay eed adigu madaxweynaha ka ahayd, kuwii shalay naga dumiyey, kuwii shalay iga dumiyey, madaxweyne ha u tegin, ha ka qayb qaadanin, waxba ha ku darsanin. Muqdishoaad joogtaa, musharax madaxweynaad tahay, dhagax ma sidatid, sharaf la'aan ma sidatid, daandaansi iyo hawl kale uma socotid, cid ma caayaysid, cid ma dhibaataysiinaysid. Qofka la dulmiyaa adiga ha ahaado. Madaxweyne, magaaladaadaad joog, doorashada meeshaas ka soo qayb gal, sidaad u soo gelaysa adaa yaqaana. Anigu waxaanba ku dhihi lahaaba iska badaa oo haba gelinba sanadkan. Haddaad gasho sida hadda aad ku joogto, madaxweyne, ku joog, ha igu ceebayn meesha. Magaalada aan ku noolahay ee Cape Town oo dhan indhahaysaa igu hayaan. Sabab Farmaajo Kismaayo u socdo. Kuwa xunxunkaa ee Kismaayo jooga Cape Town waa ka adagaa, wallahi waa ka adagaa iyo bilaahi tallah. Agteeda geed kama goostaan, agteeda kama hadli karaan. Ha ii jabin, madaxweyne, ha ii jabin, waa ku baryaa. Agtaada, agtayda laguguma gogoosan karo, laguguma xaman karo xitaa gish aa ka soo horeyso. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya mid aan halkaan mid bes aan isku kaa sawiro kuma lihi, lacag isii kuma lihi, kuma dhaho, kuma odhan, kuma dhihin waxaan rabaa inaan madaxweyne Farmaajo la kulmo, laakiin midaan besan kaa codsanaa, ha tegin. Waa haddii gar la qabta aad leedahay.
Waa haddii nin Daarooda oo dhashay oo Mareexaana oo dhashay haddaad tahay, waa haddii aad tahay nin nin u hiili kara haddaad tahay, Kismaayo ha igu tegin. Madaxweyne, ha igu dhalin gabadh. War madaxweyne, gabadh ha igu dhalin sideedaba, totally-ba ha tegin Kismaayo. Alla tallaahi tallaahi, alla ciil weyna markaad Kismaayo tagto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.